War degdeg ah: mucaaradkii oo qoryaha isku qaatay, laba darafna u kala jabay, iyaga oo xitaa diiday in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka sii mid ahaado xubnaha mucaaradka. Waa maxay sababta keenta khilaafka dagaalka ka dhex qarxay mucaaradka? Halkee ayay aadeen ciidankii Sheekh Shariif? Villa Soomaaliya sakaalin noocee ah ayay ku leedahay kala jibinta xubnaha mucaaradka? Iyo xogihii ugu dambeeya ayaa rabaa inaa kula wadaago. Soo dhawaaw oo muuqaalka like saar, sii share garey, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeb. Haddii horey aad noola joogto, mahadsanid. Haddii aad noola joogin, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada ku xidhan barteena Kulmiye Media. Xubnaha mucaaradka ayaa qoryaha isku qaatay, dagaal xoogganna uu ka dhex qarxay kadib markii la sheegay in beesha caalamka ay usoo bandhigtay inay iska soo dhex doortaan hal nin oo sii hogaamin doona arrimaha doorashooyinka dalka, islamarkaana madaxweyne ku-meel gaara noqon doona haddii xilka ay ka qaadaan Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda dagaal xoogan uu kala dhexeeyo safiirada Ingiriiska iyo Maraykanka ee ku sugan xeendaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Marka ay halkan marayso, dagaalku waxa uu dhexeeyaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maraykanka. Laakiin maxaa intaa kadib dhacay? Xubnaha mucaaradka sida Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isku dagaalay inay qaataan halka sane ee kumeelgaarnimada. Mid kastana waxa uu la yimid dood maangal ah, taas oo ka dhigtay inay dagaalamaan, qoryahana isku qaataan, iyada oo ay u kala jabeen laba daraf oo Villa Soomaaliyana kaalin weyn ay ku dhex yeelatay dagaalkan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan maxay isku hayaan? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dooda ugu weyn lasoo sheegayaa inuu bannaanka la joogo, waxaana uu leeyahay: weligay ma helin xil ka weyn wasiir, sidaas daraaddeed si aan u noqdo nin macno leh oo mucaaradka ku dhex jira, hami badanna kursiga aan ka lahayn, waxaan u baahanahay in la isiiyo halka sano ee beesha caalamku ay soo bandhigtay. Aniga ayaana qaadanaya sanadkaas, dalkana gelinaya doorashooyin dadban, kana shaqeynaya in mucaaradka ay helaan kursiga madaxtinimo ee Soomaaliya. Waxna uu dalbaday, maadaama uusan horey xil usoo qaban ama xilkiisa wasiirnimo uu ugu weyn yahay, in mid kalena la siiyo, halkan sanana looga faatixeeyo. Xasan Cali Kheyre ayaa dhinaca kale doodan isaga kusoo biiray, waxaana uu yidhi: anigu ra-iisul wasaare ayaan gaaray, waxaan rabaa inaan ka mid noqdo xubnaha warkoodu uu dhaqangalka yahay ee madaxweynayaasha ah ee mucaaradka ka tirsan, sida Farmaajo iyo sidoo kaleba Sheekh Shariif. Sidaas daraaddeed waxaan u baahanahay in la isiiyo halka sano, aniga ayaana ka shaqaynaya doorashooyin daah furan. Laakiin Xasan Cali Kheyre waxa uu leeyahay: xilka hadda aan hayo mid ka weyn ayaan u baahanahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah ninka dagaalka bilaabay ayaa isagana waxa uu ku doodayaa inuu yahay madaxweyne hore, sidaas daraaddeed isaga ayaa gaarsiisan maqaamka ugu sarreeya, mana jirto sabab isaga inta looga boodo rag ka hooseeya loo siiyo xilka madaxweynaha muddada sanadka ah. Waxa uu Sheekh Shariif leeyahay: aniga ayaa darajo ahaan iyo mansab ahaan idinkugu sarreeya, waana in aniga aan qaato halka sano ee beesha caalamku soo bandhigtay, taas oo keentay in saddexda nin ay isku fahmi waayaan, dagaal xooggan oo weji ka weji ahna uu dhex maray, ugu dambeynna ay keentay in qoryaha isku qaataan. Haddana beesha caalamka ay ka sugayso inay soo doortaan hal nin oo muddo sanad ah dalka ku-meelgaar geliya kana badbaadiya gacanta Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda walaaqanaya doorashooyin aan la ogeyn nuuca ay yihiin. Xubnaha mucaaradka ayaa la sheegay inay kala jabeen, dhinac walbana waxa uu doonayaa inuu isagu qaato kaalintiisa. Hase ahaatee waxaa lasoo sheegayaa in dagaalkooda uu aad usii qarxay kadib markii Villa Soomaaliya lacaga ay ku bixisay in raggan aysan ku heshin halka sane ee dheeriga ah ee xubnaha mucaaradka la doonayo inay ku hogaamiyaan arrimaha doorashooyinka dalka. Maraykanka ayaa yidhi maadaama ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha aan lagu kalsoonaan karin, islamarkaana iyagu aysan marnaba dagaalamin, sidaas daraaddeedna Xamse uu noqday rabaayad u shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan doorbidayaa inaan annagu soo saarno xubin mucaarad kaas oo u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo mucaaradka kale, islamarkaana qabta doorashooyin dadweyne ama doorashooyin dadban, hadba tii uu awoodi karo, laakiin doorashooyinkaas ay noqdaan kuwo heshiis lagu yahay, dalkana badbaadiya, sida uu ku doodayo safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya fadhiya iyo midka Maraykanka ee Xalano ku sugan. Si kastaba ha noqotee, xubnaha mucaaradka ayaa lasoo sheegayaa inay isku fahmi laayihiin arrimaha doorashooyinka dalka, sida arrimaha Isla xisaabtanka sida arrimaha mucaaradka iyo inay noqdaan hal xubin oo midaysan, taas oo la dagaalanta Villa Soomaaliya. Iyada oo dhinaca kale mucaaradku ay horey u ahaayeen laba garab, ayaa haddana garab kale uu kasii baxay, waxaana ay noqdeen saddex garab oo kala jaban. Mucaaradka waxay ahaayeen markii hore mucaaradka Madasha Mustaqbalka iyo Nabad iyo Nolol. Waxaa kaloo jiray mucaarad kale oo aan macno badan lahayn oo loo yaqaano Midnimo Qaran, waxaana ku midaysnaa Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Laakiin mucaaradkii Madasha Mustaqbalka ayaa hadda sii kala jabay, waxaana ay u kala jabeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan oo dhinac ah iyo Sheekh Shariif oo dhinac ah. Waxaana ay taa beddelkeed noqonaysaa in xubnaha mucaaradka markii ugu horreysay, iyada oo xilliga dowladdu ama mandatekeedu uu dhammaaday, inay kala jabaan mucaaradka, kuwaas oo hadda ku doodaya inay helaan doorashooyinka halka sane ee beesha caalamku ay doonayso inay hogaamiyaan xubnaha mucaaradka ee fadhigoodu uu yahay Hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Sida xogaha iyo macluumaadka dheeriga ah ay tilmaamayaan, ciidamadii hogaaminaya Sheekh Shariif sida Genaraal Sani Cabdulla Gaab iyo Odowaa Yuusuf Raage ayaa dhinacoodana waxa ay noqdeen kuwo bannaanka taagan, kuwaas oo hadda ku dhex wareersan cidda ay difaacayaan, maadaama mucaaradka dhammaan ay aragti ka leeyihiin, isla markaana laga yaabo haddii ay mid la jirsadaan midka kale in biri ka maalin uu madaxweyne noqdo, sidaas daraaddeedna kaarkooda uu gubto. Waxaana ay ku doodayaan in dhammaantooda aysan muhiim ahayn inay kala fogaadaan, laakiin haddii ay yihiin mucaarad midaysan, ciidanka ay haystaan iyo iyaguba ay difaaci karaan. Sani Cabdulla Gaab oo Gubadley ammaankeeda aad u suga iyo Odowaa Yuusuf Raage oo Miranaayo gacanta ku haysta, labaduba waxaa loo arkaa laba nin oo awood leh oo mucaaradku ay ku tashanayaan. Waxaana jira sarkaal kale oo hadda xildhibaan ah, laguna magacaabo Jacfar Abuukar, kaasoo isagana gacanta ku haya degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Hase yeeshee xubnihii mucaaradka ee awooddaas lahaa ayaa la kala jaray, saddex dhinac ayayna kala noqdeen. Inkastoo Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif ay ku doodayaan inay yihiin rag dagaalamay oo dowladda la dagaalamay 3dii Juun, haddana waxaa dhinaca kale xubnaha mucaaradka ee Sheekh Shariif iyo waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyaguna ay doonayaan inay helaan kursiga ugu sarreeya muddada sanadka ah si ay uga mid noqdaan madaxweynayaashii taariikhda soo mara Soomaaliya, sida ay ku doonayaan oo ay leeyihiin anaga taariikh ayaan doonaynaa inaan galno ee ma rabno kursi la isku dhajiyo, halkan sanana aniga hala isiiyo, ayaa uu ku doodayaa xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, mid ka mid a xubnaha mucaaradka kuwada ugu afka dheer. Haddaba doodaha maangalka ah ee xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku doodayo waxaa ka mid ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu fashilmay, laakiin mucaaradka laga heli karo hal nin oo saameyn leh, daacadna ay ka tahay arrimaha doorashooyinka. Ila daabo xildhibaan Cabdiraxmaan oo ka hadlaya arrimahaasi.
Wada hadallo socdaa jiro oo annagii noo dhexeeya qolada hadda waktigooda dhammaaday, dowladda waktigeeda dhammaaday. Waxaa la isku haystaa horta muhiim in la ogaado. Waxaa la isku haystaa ko sharciga, hor sharciyada dowladda waa la isku haystaa. Alle dowladda waktigeeda waa dhammaaday, moogtahay. Madaxweynaha hadda waktigiisa dhammaadana isagaa ballan qaadi jiray in uusan ku darsanaynin. Meeqaa ka haysiin ballan qaadaan u malaynaa haddaad gadaal u noqotiin. Asaa dhihi jiray 15-ka May haddii la gaaro doorashaa iga diyaara, laakiin inaysan diyaar ka ahayn qof walba horta waa aragtaa u malaynaa. Baarlamaankii oo tegey waa ku darsada u dhahay wixiigii. Horta taas waa isku haysanaa, halka sanoo ku darsaday kow horta meesha ugu horreysa oo la isku haysta waaye. Laba, waxaa kaloo la isku haystaa doorashooyinka dowlad goboleedyada, ayadana waa dooda ka taagan oo qaabka uu u qabanayo annaga qaabaan ogolnahay maaha. Gudaha markii loo soo dhacana waxaa la isku haystaa doorashada qaabkay noqonayso. Waxna waa isku raacsannahay, waxna waa isku diidannahay. Waxaan isku raacsannahay sida hadda Cabdiraxmaan sheegay doorashada inay toos tahay, dadban ay ka gudubto, toos ay u gudubto si ay qof iyo cod u gaarto. Waana sida Cabdiraxmaan u sharaxay, qof iyo cod waxaa waaye in adiga lagu dooran karo waxna dooran kartid. Hadda 4.5 maadaama uu jiro, kursiga kor uu ka xiran yahay, marka qof iyo cod lama dhihi karo. Marka hoosaa laga furay oo dadka codaynaya bal markaan hala furaa layidhi, ciday rabaan oo deegaanka ha noqdaan. Mustaqbalkana maxaan rajaynaynaa xaafadan hadda aan joogno laba xildhibaan, saddex xildhibaan ay kusoo aadaa laga yaabaa in la yidhaahdo saddexdii qofoodoo kasta oo dadka ugu codka badana noqonaysa, qabiilkay rabaan iyo ciday rabaan ha noqdaan. Weli anaga qabiilkii yaana dabraay, taas waa isku raacsannahay. 4.5kii inuu jirane waa isku raacsannahay. Gabdhaha in xuquuqdooda 30% lagu heshiiye la siiyana waa isku raacsannahay. Maxaan isku khilaafsannahay? Waxaan isku khilaafsannahay waxaan ay u bixiyeen GSP da xisbiga.
Annaga xisbi mu naqaana, GSB u naqaanaa. GSB iyo sim kaarka oo lagu qaadanayo kuraasta.
JSB.
JSB miya?
JSB.
JSB, ha, JSB, waa mahadsan tahay. JSB ko, kuraasta lagu qaadanayo sim kaarka labo, guddigan oo ayaga ay samaysteen, sharciga ayaga samaysteen oo ayaga ay isku duba riteen, oo hadda sidii la sheegay haddii lasii ogyahay cidda wax noqonaysa. Waxa uu yaabka badan waxaa waaye, waxaa lagu leeyahay ninkan xildhibaan waa loo tahniideeyey. Maxaa loogu tahniideynaa laleeyahay? GSB oo kusoo guuleysay. GSB soo maaha?
J.
JSB, ha, JSB oo kusoo guuleystaa laleeyahay. Haddaa JSB ka soo baxdo, xildhibaanaa tahayba, macnihi doorasho ma jirto waaye. Waa xisbigii dhallinyaraa tiiraa laga yaaba, ani xataa gadaalaa kasoo gaaray xisbiga Hanti Wadaag Kacaanka. Liiska ayagaa qoran jiray moogta, dadka xildhibaanada noqonaya xisbigaa fadhiisanaya, asagaa liiska qoran jiray. Wax doorasho la yirahday, wax la tartamaa ma jiri jirin. Xisbigaa fadhiisanaa, isagaa qoraya liiska xildhibaanada. Marka sidii camal waa hadeertaan, laakiin riwaayadaa naloo dhigaa waxaa leeyahay doorashaa jirto intay ka dhacday oo hadda xisbiyadan hadda oo Baydhabo ka tartamay oo malxiiska doorashadii dadbaneed waxaa lahaa jirtay, moogtahay, qofka xildhibaanka malxiis oo keysan jira u camiro inuu doorasho dhacday. Hadda waxaa yimid xisbiyo malxiisaa imaaday, ayagaa kuu camiraa, xoogaa codaa la siinaa, kan lixaa la siinaa, kan 10-aa la siinaa, kan sagaalaa la siinaa, xoogaa loo kala qaybinaa, hadhowdiina waa laga gadanaa weliba. Hadda Baydhabo ma la yaabteen xildhibaano xisbiyo oo 10 midaa helay, midaa dhowr iyo toban helay, musharaxiinay wateen, yarka Jawaari dhalaa kamid ahay, Allah u naxariiste ya. Hadhowdii markii la tegey, Aadamadoobe 80 iyo wixii dhalow helay, yarkii hal xabo helay. Ma isweydiisay sababta? Waa laga gatay kuraastii xildhibaan, xisbiyaha kuraastii laga gatay. Waxaan dhihi karaa doorasho qof iyo codoo yididiile aan ka qabnay, haddii qof ku cayaaray oo qiimo tiray oo nuxur dilay oo himiladeedii iyo hamigeedii ou dilay, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa naga niyad jebi doorasho qof iyo coda macne. Xataa yididiilada keliya oo noo kaydsanay ahayd maalin aa gaari doontiin inuu muwaadinka si xor ah inta ani u kambeen garay, Cabdiraxmaan u kambeen garay, soo baxno, aan u codayno, maalin aan gaari doonaan sugeyn. Horta baashi waa nooga cayaaray. Ha dadkii waxay leeyihiin odaygii qabiilkaayo aqaanaaba iyo roon alle, oday qabiilka dowlad goboleedkii aan aqaanay, madaxweynaha ama ha ii diida ama ii yeelee, ninkii aan aqaanay waaba nina aqaanay. Ma sim kaara la yaqaan hadda? Sim kaar cid taqaan lama arko. Marka annaga waxaan leenahay, Aweyso, annaga doorashada nimankan ay wadaan doorasho uma naqaano, taasna waa isku khilaafsannahay. Waxaan kaloo isku khilaafsannahay, guddiga waa sheegay nidaamkan ay leeyihiin JSB ga waa isku khilaafsannahay, oo xisbiga ay wataan oo hal xisbi inuu waxa qorto, single constituency wax la yidhaha ay leeyihiin, xisbigaa loo codaynaya, xisbiga hadhowdii kuraasta qaybinaya. Waxaas annaga waa diidanaha, qofka asaa loo codaynaa niri. Aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yihahdaa, haddaan kursi doonanayo anaa lay codaynaa. Xisbi wax la yidhahda ma jiraan. Cabdiraxmaan ciduu ku soodanaa asaa loo codaynaa, qabiilkiisuu dhex tagaa alle wixii 4.5 la yidhi, qabiilkiisa asagay u codaynayaan iyo qofkii la tartamaya oo xora. Taasna waa isku haysanaa. Marka weli waa dhiman yihiin. Meesha caalamkan ugu dhex jirta hadda waxyaalaha qaar waa laisku fahmi waayey, qaar waa laisku fahmay, wareegyo kalaa jiro. Waxaan rajaynaynaa inuu xalka imaan doono dowladda.
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobkaas ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeenna. Haddii aad nala soo gaarteen qaybaha dambe ee muuqaalkeena, like no saara, sii share gareeya, qaybta faalada wixii aragti ay noogu reeba. Haddii horey aad noola joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala joogin, nagu soo biro, ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteena Kulmiye Media.